Arrinkan komishanka uu maxkamadda u diray, anigu waxaan u arkaa inay ku saxsanaayeen. Maalintaad afka dhul ku futo waa inaad adkaystaa. Nimankan wakhtigoodii iyagaa cunay.
Kulan ay maanta iskugu yimaadeen xubnaha ururada siyaasadda Somaliland ayaa waxay kaga hadlayeen warqadii ay dhowaan u gudbiyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland maxkamadda sare, waxaanay soo dhoweeyeen ururadu warqadaasi. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha ururada siyaasadda Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, iyo weliba xogayaha ururada siyaasadda, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Shirkeygii 20aad baan halku qabsanay ee ururada siyaasadda. Waxyaabo badana, arrimo badan oo dalka ka jirana waanu kaga hadalnay, oo ugu muhiimsantahay xiisadan cusub ee imanka ay bilaabeen xisbiyada mucaaradkii ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Runtii waxaan u aragnaa un arrinkan in murankan cusub ee imanka la bilaabay in cid gaara loo jeedo, loo dirayo, waayo annagu dee mar horaanu kala baxno oo waabanu isku jireeyo, sanad iyo badh baanu guddiga diiwaangelinta ka wada howlgelaynayoo iyana wixii shuruudee looga baahnaa ay geynayeen, annana wixii looga baahnaa aanu geynaynay. Markay hawshii ay dhammaatayna guddiga diiwaangelintu waa taa warqadda ay soo qoreen ee komishinka doorashooyinka u soo qoreen ee ay 13-ka iyagii ururba ay ku soo qoreen inay doorasho u diyaariyaan. Xafiiskoodana way taallaa haddii dadka dee taageerayaashoodii aanay warhayn. Tanna waa tii markii 26-kii Disembar 2022gii uu ka dhacay tobankoodii sana ay dhaceen, waa tii guddiga diiwaangelintu u soo qortay ku wargelisay in uu dhacay wakhtigoodii. Xafiiskooda ay taallaa, waana ogyihin wakhtigoodii inuu dhacay. Inay ururada imika la howlgalayeenna way ogyihin. Sababta keentay iminka in muran cusub oo doorasho madaxweyne la bilaabo, waxaan u aragnaa inay taageerayaashooda malaha ay wax kale u sheegeen, ay iminkana doonayaan inay ku qanciyaan inay dee wax raadinayaan oo wixii ay waayeen. Ta labaad waxaa weeye arrinkan komishanka uu maxkamadda u diray, anigu waxaan u arkaa inay ku saxsanaayeen. Sababta waxa weeye haddii dhexdooda khilaaf ku jiro, waxa iyagoo khilaaf ku jiro inay doorasho arrinkeed galaan ma aha, inay ku saxaanoo wax sharciga ay helaan ayaa uga muhiimsan oo iyagoo wada jira ay hawsha galaan. Dee maxkamadduna waa maxkamaddeenii dastuuriga ahaa oo sharci kastoo la fasirayo amba hay-adaha dowladdu sharciga isku qabsadaan iyadaa xaq u leh inay fasirto. Sida ay ku fasirtuun baana sharci oo la qaadanaya. Markaa diridda u direen annagu waxaan u aragnaa inay sax ku ahaayeen inay waxooda kaleer ka dhigtaan, waayo dadka qaarba nooc qaar baa yidhahdaba dee sharcaa loo baahan yahay oo sharci baa u baahan yahay, sharcigaa u baahan yihiin ma jiro. Sharcigii waa haystaan law number 14. Maxkamaddu wuxuunbay tuurtay uun dowladaha hoose. Dowladaha hoose dee awalna laguma tartami jirin in lagu kala helo nambarka dowladaha hoose aad ka hesho, ee waxaa lagu tartamayay inta foodee uu ururku helo. Foodkiina 20% in gobol walba laga rabo way u qorantay. Haddii la waayana saddexda u nambar badan inay yihiin xisbiga way u qorantay oo waa sharci oo golayaasha beri hore martay. Sharciga cusub ee kale loo doonayo annagu ma garanayno. Ta labaad, ma aha markii ugu horreysay ee ay ka garnaqdo amba ay qaraar ka soo saarto maxkamadda sare doorashooyin isa soo galay. 2011kii waxaa isku soo dhacay markay iyaga qaarkood ahaayeen ururada, waxaa isku soo dhacay tii ururada iyo tii baarlamaanka. Guddoomiyihii maxkamadda sare wakhtigaas dee wuu yaallaa sharci, waa uu yaallaa, waa la helayaa. Yuusuf Ismaaciil Cali qaraarku ka soo saaray 26-kii Disembar 2011kii ee uu ku yidhi sanadkanna waxaa la qabanayaa ururada, Sanadka baarlamaankuna sanad bay ka dambaynaysaa, tii baana lagu dhaqma. Maaha wax cusub oo iminka yimi. Shalay markaa markay iyagu ururka doonayeen, haddii maxkamaddu ugu dhawaaqday ay ku farxeen, dee sharcigu maalin walba kaaga qoslin maayo oo adiga gar ku siin maayo. Sharcigu maalin walba adiga ku siin maayo, maalinla gar buu ku siinayaa, maalina afkaa dhul ku dhufanaysaa. Maalintaad afka dhul ku dhufato waa inaad adkaystaa. Yaan shacabka la wareerin, adeer. Shacabka waxaan u sheegaynaa, adeer, nimankan wakhtigoodii iyagaa cunay. Nin waloo madaxweynaha 8 sano, 10 sano ay fadhiisinayaan meeshay ku hayeen. Wakhtiganay diidayayaanay idiin sheegayaan iyagaa cunay. Dee annagu kaayaga u ogolaan mayna inay qaataan. Annagu wakhtigayaga dee u ogolaan mayna inay iyagoo koodii baabiiye kaayagana ku ciyaaraan, dee u ogolaan mayno. Dee xaq baana loo baahanyay. Sharciga hay-adahan ay leeyihiin ma aqoonsanina waa kuwaynu inagu samaysanay ee shalay iyagu wax ku noqdeen ee 10-ka jeer doorashada ku galeen. Hadday idhaahdaan maanta markaa maanta dantayadii buu ka leexdo, ma doonayno, dee in lagu raaca maahae waa in la tilmaamaa. Qofkuna wuxuu raacayo daafacayo waa inuu sharci ahaan iska hubiyaa. Marka waxaanu dadweynaha u sheegaynaa, nimankaasi wax xuquuqa arrinkaa ay ku dacwoonayaan meel ay taallaa waa la soo dhaafay wakhtigeedii, waa la cunaa. Marka
Ay bishu tahay 8-dii bisha Julaay 2023-ka, shir ay isugu yimaadeen 10-ka urur siyaasadeed ee dalka ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan. Shirkan oo ah kii 20aad ee ay yeelato dalladda ururada siyaasaddu.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Horyaal TV, magaalada Hargeysa.